Ilaa iyo inta la ogyahay waxaa xabsiga loo taxaabay wariyaal tiro badan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, waxaana wariyaashaasi ka mid ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah guddoomiyaha telefishinka MMTV, wariye Xasan Galeedh oo isna ka tirsan BBC. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sagal Mustafa Xasan, Nicime Cabdi Axmed oo iyana ka mid ah Cara Adag Media, Axmed Maxamuud Yuusuf oo isna ka tirsan telefishinka Saab TV, iyo sidoo kale wariye Axmed Samraawi oo isna ka tirsan telefishinka Bulsha TV, iyo sidoo kale sawirqaade Maxamed Jamaal Jirde oo ka mid ah sawirqaadayaasha telefishinka MMTV. Wariyaashan ayaana dhammaantood u dhowaa agagaarka jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ka socotay israsaaseyn u dhexaysa ciidamada booliiska iyo sidoo kale maxaabiista jeelkaasi ku jirtay. Waxaanan iminka taaganahay waddada wadnaha ah ee magaalada Hargeysa, iyadoo la xidhay waddadii dhinac maraysay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxay warare kala soo kordhaa kala soco telefishinka MMTV. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.